Shaqaalahaas meesha waxay ku joogaan qabiil, waa in la kala eriyaa. Waxaa Ilaahay i tusay jidka gabar foolanayso, bajaaj saaran, la hortaagan yahay oo lale waa la baara. Waxaan ku dhahay, war naagtan waa dhimanaysaa, ka leex walaalo. Istaal Banaadir, istaalka hooyada iyo dhallaanka aa la dhahaa, Allah ya Raxmo, dowladdii kacaanka dhistay, Maxamed Siyaada noo dhisay. Anigaan kula hadlaya istaalkii oo markaan umul iigu horreysay, aan cunug iigu horreeyay aan ku dhalay waay, ma garatay, asagoo muraayad u eg. Dhaqaatiirta, dhakhtarka ugu weynoo Maxamed Warsame la dhahaa aa agaasimo ka ahaay. Meeshaas waxaa taallo aqoon darro koow. Meeshan waxaa la rabaa cirbad durool i bare ma aha. Waxaa la rabaa qofka marka horeba tababar inuu qabo oo u bisil yahay inuu wax umuliyo. Meeshaas waxaa waaye walaalo, waxaana dilooda wax qabiil la dhaho, qabiilna wax oo noo taraay male. Hadda kufsiyaa laga hadlaaya, waxaasoo dhan qabiilaa noo keenay. Meeshan waxaa la rabaa qof aqoon u leh in loo dhiibo horta marka hore, dhaqaatiirna loo tababaro umuliso ah oo ummaddii dad muslinaan lahayn nahaye loo naxariisto hooyada iyo dhallaanka iskale isbitaalkaas. Waxaa Ilaahay i tusay jidka gabar foolanayso, bajaaj saaran, la hortaagan yahay oo lale waa la baara. Waxaan ku dhahay, war naagtan waa dhimanaysaa, ka leex walaalo. Ninka wuxuu leeyahay naagta fool waaye, naagta isbitaalan ula cararooya uu leeyahay, waa la baaraa laleeyahay. Wax laga baarayna male, iyadaa meesha ku dhex jirto. Magaalada naxariis bara badan ayaan ku arkay taallo. Waxaan leeyahay Allayaa hadiig, waxaas iska daaya. Waxna waa la baaraa, waxna waa la xeeriyaa. Maamooyinka umulaayo oo mataqaanaa foolanaayo, maxay ahayd isbitaal Banaadir. Horta waxaan leeyahay qof aqoonteeda leh loo dhiibo marka ugu hore, dhaqaatiirna ha la geeyo, qabiilkana Ilaahay ha naga reebee. Isbitaal takhtar qabiil ma lehe, ha laga bixiyo meesha.
Isbitaalka in gabadha gudaha loo geliyey, kadibna shaqaalihii ay dhaheen bannaanka noogala saara, xogtaasaa soo baxday.
Hadda maxaan ku dhahay, qof aan aqoonteeda lahayn waayo. Shaqaalahaas waxay meesha u joogaan naagta umulaysa oo lasoo geliyo inay qabtaan oo gaariga ku ridaan oo mataqaanaa wixii haay ay ogaadaan, ninka aqoonteeda lehna uu fiiriyo. Shaqaalahaas meesha waxay ku joogaan qabiil, waa in la kala eriyaa, aqoon la geeyaa, qabiil la baabi'iyaa, nin yaqaanana wax bartay oo dhakhtar ina loo dhiiba oo umuliso ah.
Wallaahi runtii waxyaabaha ka dhacay isbitaal Banaadir aad iyo aad aan uga xumahay. Haddana go'aanka oo aniga aad iyo aad ula yaabo oo wasiirka uu qaatay runtii kuma faraxsani, mana raacsani, mana ogolaanayo aniga, because muxuu ahaa ii sheeg gabadhaas mataqaana agaasimaha ka ah. Waxaan la socdaa, muxuu ahaa ii sheeg, in intaasoo shirar ah oo weliba aniga hataa goobjoog u ahaa inay ka hadlaysa mataqaanaa dhaqaalo xumo oo isbitaalka la soo diristay. Marka haddii dowladda aysan kabaynin gabadha, dadka masaliid macsar ay ku daaweynaysaa mataqaanaa. Hadda gabadhan oo kale, muxuu ahaa ii sheegay, emergency horta runtii in la qabto way ahayd gabadhan, may maqlaysaa? Laakiin kiiskan wasiirka wuxuu noo sheegay inuu baarayo, baaritaankia ugu fadhinaa annaga. Marka waxaa noo soo baxaysa haddii laakiin mataqaanaa degdegsimadaa la sameeyey, dad badanoo dembiye noocaasoo ka foolxoo u galay waa la socda. Hadda kor nin agaasima mataqaanaa Koonfur Galbeed dhan wuxuu ku sheegay mataqaanaa shabaabka inay annaga shabaab shuqul kuma lihin, nama aysan dhalin, ma arkaysaa? After one year kadib ayaa la bedelay. Marka sababta duniya loogu orday waxaan u malaynaa in la rabo meesha in laga bursado. Kiiskan mataqaanaa kiis aad u foolxun uu ahaa. Gabadhan bannaanka joogto mataqaanaa in la baaraa u baahannahay. Ee agaasimaha keligiis ma, agaasimaha xogeyn uu leeyahay, shaqaal uu leeyahay, umirsooyin ayaa jooga. Yaa ka dambeeyey? Wasiirka manoo faahfaahiyey? Saa ugu sugayn mataqaanaa ii sheeg ee waxbaan muxuu ahaa ii sheegay arrintaas baaritaan ayaan gelinayaa. Waxaa noogu xigtay saacada kadib, muxuu ahaa ii sheeg ee gabadhi waa la bedelay. Arrintaas ma u dulqaadan karno.
Wasiirku laakiin wuxuu sheegay in qalabkoo kale ay ku yaraayeen oo lagu neefsadoo kale iyo oksijiinka ku yaraa uu leeyahay.
Qalabka wasiirka uu sheego waa sax waaye. Isbitaalka wax yaalla mala, dadka saliid laguma daaweynayo, biyana lama siinayo, muxuu tahliil laguma daaweynayo. Haddii mataqaana ilmaha sida gabadhan oo kale sida la sheegaayo ee dhakhaatiirta ani ma arkin, waxaa leeyahay mataqaana ilmaha dhalay u baahnaya, dhaladii haddayna isbitaalka oolin xaggee loogu keenayaa? May maqlaysaa? Marka dee isbitaalka su-aashaas mataqaanaa wasiirka ay weydiinaysaa, Amina Elayma inaa weydiisa adiga. Laakiin aad iyo aad uga xumahay mataqaanaa. Marka mana rabna anaga, waxaan rabnaa mataqaanaa dadkii shaqada markaas lahaa ee muxuu ahaa ishay isbitaalka markaas isaalada ku jiray ilaa saacad saacadaa loo soo gelaya. Gabadhan yaa celiyi waaye? Sidee mataqaanaa kiiskan ku imaaday? Laakiin straight away mataqaanaa ii sheeg ee in agaasimaha isbitaalka oo la beegsado, arrintaas waxaan u arkaa kursiga in gabadha laga ciirsanayo.
Bedelay asaa la rabaa in la bedelay, iyada maaha.
Wasiirka maa la bedela?
Ha, shaqada asaa iska leh.
Fiiri
Laakiin soo agaasimaha uguma dhowo shaqada.
Isbitaalka agaasimaha jooga oo mas'uuliyadda iskale waa la bedelaa tiri. Hal la bedela, yaa lagu bedela horta? CCTV camera ku laabana. Asaga haddana wuxuu dhowaa arrintan hore u dhacday. War haddii hore u dhacday, CCTV camera maxaa looga baahan yahay? Adaaba sheegaysa inay hore u dhacday. Fiiri, hadalkiisa waa iskhilaaf ah. Macnaheeda waxaa ka mid waxbuu qarinaa. Marka waxaan dhihi lahaa, wasiiro, waa mahadsan tahay. Intaan dhib ummadda ha uga ekaato, ummaddan ka hor wareeg. War ummaddii dalkuu dhib ku noqda ninkan ma aha inuu hal qof shakhsi dhibaateeye, dalkuu suurad xumeeye. Macnaha adoo wasiir dalka hadda suurad xumaysane, adi haddaa isgaran weysay, waa in lagu garasiiya. Marka wasaare Xamdi Cabdi Barre waxaa leeyahay, khayr Allah ku siiye, ummadda ka hor wareeji ninkaas, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa soo dhammaaday fadhigii golaha shacabka ee maanta. Waxaa barbarkayga midig taagan Xildhibaan Sheekh Awees oo golaha ka tirsan. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Risaala. Waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah. Xildhibaan, saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si xoogan u haystay oo ku faafay muuqaal dareen leh oo ay ka muuqanaysay hooyo markaa ku umushay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo dowladda markaa ay maamusho. Dhacdadaasi ka waran.
Bismillah, waa naxariis darro, waa falkii macnaha aad u xumaay. Waxaan waraystay oo dad ka shaqeeya meesha, waxaan raadiyey xog ku saabsan dhacdada. Waxaan waraystay oo kale tiim annaga naga mid oo xildhibaanaha oo tageen meesha. Waxay xataa waayeen qof su'aal uga jawaabto. Waxay waayeen markay tageen xildhibaanada annaga naga midkahay in meesha xataa qof ay la hadlo waayeen, iska soo laabteen. Ay ka mid tahay guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada iyo habdhowraheena Zaro. Runtii dad aad u qiimo badan, in badan dee haween ah ayaa meesha tegey. Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka, aniga ma eedi karo isbitaalka. Isbitaalka wasaaradda maamusha, wasiirka bolisiisana ku shaqeeyaan, siyaasadana ku shaqeeyaan oo wasaaradda ay dejisay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay wasiirkii inta meesha tegey oo ka hadlay qalab halaabsan iyo intay wax ka dhaceen iyo mar hore kiiskan aheede, haddii mar hore ahayd maxaa loo xallay waa. Wuxuu kaloo dhahay isbitaal in loo wareejiya kale ayaan waa la xawilay. Su'aal, saad ognaha, qofka markii la xawilaayo isbitaalka waxba ka qaban karin, ambulance lagu isbitaalka. Isbitaal dowladeed waaye, private maaha. Meesha loo xawilaayo waa lala sii hadlaa inay qalabkaas hayaan. Saddex, waxaa lagu daraa dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal shaqada qofkaas dhexuu ku dhima karaa, dhibaataa ku dhici karto in la isbitaalka laga geenayo. Badbaadinta nafta waa wax ugu weyn Alla subxaana wa tacaala marka diinta Alla subxaana wa tacaala kow ka ah badbaadinta qof dhiban in la badbaadiyo. Waatuu Qur'anka ila ku leeyahay: Fakaanama axya annaasa jamiican waman axyaha fakaanama axya annaasa jamiican. Hal qof qofkii badbaadiyo wuxuu badbaadiyey ijmaac umma. Laakiin waxaa la yaab leh wasiirka wasaaradda inta meel soo istaagay dhahaya annaga qofkan waa xawilnay. War wasiirow, adaa mas'uul ah, wasaaraddiyaa mas'uul ka tahay, sidee inta meel soo istaagto dhihi kartaa qofkan waa aa xawishida, yaa u dhiibtay? Fiiri, qofkii haddii dayac u dhima lahayd ka war. Hadda waxaa la xog ku helay cunugu inuu dhintay. Fiiri, isbitaalka bannaankiisa maaha meel oo kilomitr u jirto, bannaankiisa gabadha jiiftay, way qaylinaysay, bulshadna qaylinaya. War xataa askarta xataa ma caawin. Shaqaale isbitaalka 300 oo shaqaale ka badanaa joogo. Fiiri, waxyaabaha la yaab kale, arxandarrada intaas gaartay waa ani waxaan maskaxda ibni aadamna geli mayso, caqli mas'uuliyadna geli mayso. Marka waxaa leeyahay uma qalma wasiirka inuu wasaaradda sii joogaba.
Waayahay, wasiirka waxa uu sameeyey xilka qaadis oo agaasimihii cisbitaalka ayuu bedelay. Taa maxay soo kordhinaysaa?
Ere waa bedelay, asaa la rabaa in la bedelay, iyada maaha.
Wasiirka maa la bedela?
Ha, shaqada asaa iska leh. Fiiri
Laakiin soo agaasimaha uguma dhowo shaqada.
Isbitaalka agaasimaha jooga oo mas'uuliyadda iska leh waa la bedelaa tiri. Hal la bedela, yaa lagu bedela horta? Walaalka lasha lagu bedela dee, saas ma og tahay? Ha, saas waay, walaalka dhasha lagu
Agaasimaha xilka laga qaaday walaal la dhashmaa lagu bedelay?
waa lagu bedelaa, ha. Bal fiiri, ka soo tag.
Maxay soo kordhinaya marka, xildhibaan, haddaa fiiris?
Isbitaal Banaadir, Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada dhallaanka carruurta, isbitaal dowladeed waay. Agaasimaha waxay meel la soo istaagtay annaga tahliil kuma daaweynayna. Ereygaas ere aad u xanuun badan waay. Waxaa la rabay qofka dhibaa dhacay, Dhibka waxaa la rabaa damqashow leeyahay. Bulsho Soomaalida ku daawanayso kulligood wada dhiban, dadka dalkan joog in loo naxariisto u baahan yahay. Xadiidkana saasan wuxuu ahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." War haddaa isku naxariisatiin, Ilaahay waa idin naxariisanaa. Haddaa isku naxariisana, Ilahay ma noo naxariisanaayo. War ummaddan iyo dalkan dadka jooga in loo naxariista u baahan yahay, uma baahno in dhib lagu noqdo. Fiiri wasiirka waxyaabaha ka hadlay, aniga waxa waa la bedeli karaa, hala bedelo. Waxaa igu daran aniga wasiirka inta meel soo istaaga haddana dhahayo qofkan waa xawilinay, iska caadi u hadlaayo, dareen u hadlaynin, mas-uuliyad darro meesha ka muuqato. War aniga waxaan leeyahay xukuumadda nin waxaa hogaamiya damqasho leh, Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre, nin ahludiin ah, nin dee qiyamka soomaalinimada iyo ummaddan in badan u naxariisto. Waa aragto markuu dhib dhacaasaa tago. Ra wasaarow, codsiga golaha shacabka waxaan kaa codsanaynaa, wasiirka wasaaraddaas uma qalmo inuu sii hogaamiyo. Waxaan codsanaynaa, ku celcelinaynaa in badan in wasaaradda laga qaado. Haddaa u baahantii meel kala geyn, laakiin wasaaradda caafimaadka qof naxariis leh oo ummaddan u naxariisan karo, caafimaadka dalkaana ka shaqey karo in la keenaan qabaa.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in agaasimaha la bedelay ee lagu bedelay qof kale oo agaasimihii la bedelay walaal la ah. Taa maxay soo kordhinaysaa hadda ayaa is leedahay?
Aniga in Fartuun la iska dhaafaa qababa, iidaa hooyaa in lagu bedelo maba heenba. Waxaa la rabay isbitaalka hooyada dhallaanka marka la leeyahay qof haween ah oo gara karo dhibka hooyanimada iyo naxariista in lagu bedelo. Taasa ani qabaa, oo maxaa yeelay Fartuun, yes, qof shaqaysay, laakiin waxaa ka maqan meesha supportka amba caawinitaanka wasaaradda meesha ka maqan. Waa inaa fahamtaa. Marka caawinitaanka wasaaradda hadduu meesha ka maqan yahay, waxaa imaanayso gaab aad u weyn oo culays ah. Marka la xisaabtanka u weyn wasiirka iskale.
Waxaa la hadalahay
Xalay wasiirka inuu fiiri, waxaan qabaa wasiirka xalay waxay sharaf u ahaa lahayd maanta, aad u weynaa lahayd, intuu idaacadda soo istaago, hadalkiisa markuu jeedo dhaho: "Aniga xilka waa iska casilay marka arkay 1 2 3." Ma dhihin, waa si indha adag yahay. Waxyaabaha soomaalinimada oo aan la yaabay ka mid tahay. Aniga sideeda eedda waxaa iskale wasiirka caafimaadka. Fiiri, warqadoo soo saaro uu leeyahay CCTV camera ku laabana, asaga haddana wuxuu dhowaa arrintan hore u dhacday. War haddii hore u dhacday, CCTV camera maxaa looga baahan yahay? Adaaba sheegaysa inay hore u dhacday. Fiiri, hadalkiisa waa iskhilaaf ah, macnaheeda waxaa ka mid waxbuu qarinaa. Marka waxaan dhihi lahaa wasiir, waa mahadsan tahay, intaan dhibo ummadda ha uga ekaato, ummaddan ka hor wareeg dalkan. Dee xildhibaanaa tahay, golaha kusoo laabay, ka shaqeey. Qof dee mas-uuliyad qaadi kara halkaas in la geeya. Fiiri, marka lagu leeyahay xadiidka Nabiga sal slam, qofku wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo dhiibo, berina la weydiin doonaa asiga. Marka ti yowmulqiyaama waaba taagantaaba, way sugaya, laakiin tan adduunka annaga aan joogno oo la xisaabtamayno wasiirka waxaan leeyahay hadda guddiga waa u yeereen saa maqlay, laakiin waxaan rabnaa wasiirka inuu shaqa iskaga tago si ummaddaa u badbaado.
Golaha muu hor imaan doonaa wasiirka?
Wasiirka hadda guddigaan ka codsanay inaan hor keenaan. Guddiga hadduu u yeeray oo wareysanayo, laakiin annaga waxaan codsanay hor yimaado oo aan su'aalo weydiino. Aragtideena waxay ka mid tahay inuu hor imaano iska baxo.